Markan helay warkooda hanqaltaagayo, isma huri karoo hilbawaada dhashiyahay qudhahaanu nahay. Isma huri karoo hilbawaada dhashiyahay qudhaha.
Magaalada Kismaayo ee xarunta ku-meelgaarka Jubbaland ayaa waxaa kusoo qulqulaya wafuud kala duwan oo Soomaaliyeed oo daafaha caalamka iskaga imaanaya. Saaka waxaa soo gaaray madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyo sidoo kale wafdi uu hogaaminayo oo iskugu jira xildhibaano iyo wasiiro, waxaana ayraboorka kaga hortegay oo kusoo dhoweeyey dadweyne aada u fara badan, bulshada qeybaheeda kala duwan iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam oo ah asagu madaxweynaha martigelinaya wafuudda kala duwan ee Soomaalida ah la doonaya in uu shirku uga furmo gelinka dambe ee maanta magaalada Kismaayo ee xarunta dowladda Jubbaland. Shirkan oo diiradda lagu saarayo xaaladda ay Soomaaliya ku sugan tahay ayaa waxa uu martigelinayaa siyaasiyiin tirabeel ah oo iskaga yimid daafaha kala duwan ee Soomaalida iyo sida oo kale caalamkaba. Haddaba Kismaayo waxay martigelinaysaa wufuud aada u fara badan, siyaasiyiin badan oo Soomaaliyeed oo meelo badan iskaga kala yimid. Galabta ayaa la rajeynaya in uu furmo shirkaasoo lagu lafaguri doono arrimaha Soomaaliya ay maanta dhex taagan tahay oo ay ugu muhiimsan tahay doorasho la isla ogol yahay. Dabcan hadda xaaladda Soomaaliya haysata waxaa ugu muhiimsan doorasho dadban oo xitaa iyadii aan la isla ogolayn oo sanad walba muran dhalinaysa. Doorasho qof iyo cod ah lamaba gaarin oo iyada heshiisba lagumaba ahanba oo cabigaba ma taalo, laakiin waxaa la isku haysto oo ay sartu ka quruntay oo sanad walba uu hardanka ugu badan ka dhaco waa midii teendhada Afisyooni ay ciidamo AMISOM ah ilaaliyaan, oo sida oo kale dad cadaana iyo korjoogeyn si aan loo kala boobin ay mataqaanaa ay gacanta ku hayaan, ayaa iyada laftirkeedii Soomaalidu ku heshiin leedahay 15kii sano oo lasoo dhaafay. Taasna waxay ku tusinaysaa Soomaalidu horta inay aada u kala fog tahay. Arrintan in doorasho qof iyo cod alla qabto, dalka oo dhan inuu israaco, dadka oo dhan inay codeeyaan oo qofkay rabaan la soo baxaan, waa dabcan waa arrin aada loogu baahan yahay oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay rabto. Laakiin waxaa meesha taalla arrintan Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa horey uga hadlay, si la yaab looga hadlay, oo aan barnaamijkeena kula wadaagi doonaa. Arrinta meesha taalla waxa ay tahay in dowladdii dhexe ee la rabay inay isku keento dadka si doorasho caadi ah loo aado, doorashada dadban looga baxo oo xerada Afisyooniba looga baxo 5ta sane, inay iyadu isku qallajinayso doorasho sanduuq gaara ay ku ridatay oo xitaa aan laga ilbaxayn. Oo dabcan madaxweyne Farmaajo ayaa arrintan isku dayey oo ay suurtoobi weyday. Farmaajo labadan maamul ee tunka weyn ee Jubbaland iyo Puntlandba waxa ay diidanayeen qaabka uu markii wax u maamulayay, oo waxay lahaayeen waa in horta Soomaalidu ay heshiisaa oo gogol nabadeed loo dhigaa, oo dabcan markaas xataa siyaasadda ayaa la isku hayay. Oo Farmaajo waxau ahaa siyaasigii ugu horreeyey ee bilaabay in gobollo Soomaaliyeed lagu soo rogo cunaqabatayn iyo magaalooyin Soomaaliyeed in loo diido in ay diyaarado ka degaan, oo waxaynu ogeyn gobolka Gedo in laga xakameeyey ama diyaaradaha loo diiday in ay ka degaan. Sidoo kale arday Soomaaliyeedna loo diiday in ay bannaanka jaamacada u aadaan. 12 sano hooyooyin Soomaaliyeed la soo rafaadayeen markii ay heleen deeq waxbarasho oo bannaanka ah oo dowladaha deriska iyo dowladaha caalamka ay ugu deeqeen. Qofkii ugu horreeyey ee hor istaaga Farmaajo ahaa. Marka maamuladan waxay maalintii ka hor istaageen Farmaajo ay u diideen oo ay dhaheen dadka Soomaaliyeed waxay isku raacsan yihiin waa inaynu aadnaa, oo uu maalintaas la dhinac ahaa madaxweynahan hadda talada haya ee laleeyahay doorashada ka fuq ee Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxaad moodaa Soomaalidu inaysan cashar ka sii baranayn. Bal hadalkan Cabdiraxmaan Cabdishakuur wax yar ila dhegeyso.
Beenta uu Xasan Sheekh watay iyo doorashada beenta waa inaan iska diidnaa. War waxaa la arki jiray waxaad idinka cayaaraha taqaaniin moogta, cayaarta arbitra iga exdaa dhihi jiray. War meesha gamekan ma taqaaniin, arbitraha game ku jiraba asaaba dheelaaba fiiq firimigaasaa wata. Playerka iyo refereega waa isku hal qofba. Ha xashaqaa la yidhahdaa doorashada. Marka maxaa u bixinaynaa? Awal qof iyo qori ahayd, hadda waa qof iyo Xasan Sheekh. Marka asagaa laacib ah, asaga lee referee ah, haddana asaga garsoore ah, asaga lee dheelaha. Awal waxaa dhihi jiray waqti arbitra naga ahdo, maya, tan asaa firimbiga haysto, qofka ku aamina xataa. Mar waa mahadsantihiin.
Waa hagaag. Arrintu marka si qodo dheer haddii loo fiiriyo, firimbigan qofka haya ama albiitarahan ciyaarta waxaa loogu talagalay in uu labada kooxood ee ciyaarta dheelaya uu u noqdo garsoore oo uusan dhinacna la siman ayaa loogu talagalay albitaruhu inuu noqdo. Laakiin albitaruhu haddii intuu firimbi qaato, sida hadda Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu sheegayo, oo uu koox uu soo raaco, qofkaas waxa uu noqonayaa in uusan ahayn qof dhexdhexaadin ah. Labada kooxoodna kooxda laga soo horjeedo ma ay ogola qofkaas inuu dhexdhexaadiyo oo kubaddaas way iskaga baxayaan. Marka si guud markaad xaaladda Soomaaliya u fiirsid, sidoo kale waxaan kula wadaagayaa duqa degmada Kismaayo oo asna arrintan u ka hadlay.
Si guud markaad xaaladda Soomaaliya u fiirisid, albiitarihii madaxweynihii Soomaaliya ee loogu talagalay ummadda Soomaaliyeed inuu garsooro u noqdo oo uu dhex faraysto oo uusan dhinacna la jirsan oo uusan miisaanka dhinacna saarin, oo haddii ay doorasho noqoto, haddii ay xaqsoor noqoto, haddii bulshada waxyaabaha loo qaybinayo dhan ay noqoto, uu gogol nabadeed u dhigo, wada hadal siiyo oo mataqaanaa uu firimbigiisa dhex sito oo uu bulshada kala jiheeyo, madaxweynaha laftirkiisa ayaa madaxa isku gelinaya. Kan oo keliyaba ma ahanba, sideedaba bayba u jirtaaba. Macnaha dabcan waxaad moodaa madaxweynuhu wixii loo doortay wax ka duwan inuu hayo oo dantii qaranka iyo balaayiriintii loogu dhiibay inuu u noqdo albitara. Asaga laftirkiisa ayaa waxa uu u baahan yahay in albitara laga noqdo. Beesha caalamku maanta Soomaalida dhexdeeda ayay waxay ka tahay albitare oo kala celinaysaa: doorashadu saan maaha, war wax ku heshiiya, war ka soo laabta, war waqtigiini ka dhammaa ayaa dunida caalamku Soomaalidii oo odayaal waaweyn ah maalin walba ku canaananaysaa, kula yaabaysaa, yaabanta oo adduunkii oo dhan baa yaaban. Haddana waxa aad moodaaba in adduunyadu ay ka daashay Soomaalidu sida ay wax u wado. Bal haddaba halkan waxay la daawo.
Doorashada ka waran Sheekh Shariif ka maqan yahay, Xamar ka dhacaysa, oo Khayre ka maqan yahay, oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka maqan yahay. Adiga maxay kula tahay? Weydiinayaa. Soo riwaayad maaha. Maqa jir hobolada waa beri waaye, iyagaaba xaqiiqda u dhawaa waagi.
Doorashadii oo dhan waxaa ka dhigtay wax jilin u eg marka, gudoomiye.
Waa jilin, haa. Doorasha waxaa la yihahdaa wax loo dhan yahay oo adiga iyo aniguba aynu cidda hogaaminaysa ku qanacsannahay, qof walbana cadaaladiisa iyo xaqiisa uu ku heli karo. Doorasha waa taas. Laakiin jilliin waxaa ah hebel baa waa kaasoo kaarka soo qaad adiga, wax iska jilliin waaye, waa iska been waxaas. Moota waxaan rabaa in reality aadno oo xaqiiqda aadno. Soomaali baynu nahay, ismana khatari karno.
Madaxweyne Xasan Sheekh Axmed Madoobe ee madaxweynaha Jubbaland ah, markii magaalada Muqdisho uu tegay, shirka ka qayb galay, wuxuu ku eedeeyey in shirkii uu kasoo tegay si walba loola hadlay, doorasho uu diidan yahay, dalka uusan rabin inuu doorasho aado iyo arrimo kale ku eedeeyey. Xitaa doorashadiisa xitaa shaki ayuu ka muujiyey madaxweyne. Arrimahaas kuma muuqdaan miya?
Xaashi halkaanu noogu yimi, waa ku soo dhoweyn. Horta mucaarad maahana, dadkaanu dadkii waxaa imaanaya dadkii Soomaali soo xukumay, iliidkii Soomaaliyeed, aqoon-yahaniinta Soomaaliyeed, taladii Soomaaliyeed baan lagaga hadlaya. Dabcan odayga ka maqan baa mucaarada, dadka intiisi kale meeshay maraysaa. Waana shir aayaha Soomaaliya annaguna laga hadlay, annaga waa soo dhaweynayo waxaan magaala.
Waa hagaag. Arrintan markaad si guud u fiirisid, waa arrin aada u fudud oo la xallin karo. Sababtuna waxa ay tahay, waxa meesha yaallaba wax saas u weyn ma aha haddii aan la weyneyn. Haddii xataa doorashadan qof iyo codka hadda maanta lagu heshiiyo oo gogol nabadeed la dhigo, waxaan aaminsanahay wax 3 bilood ka yar gudahood in lagu soo gebagabayn lahaa oo gebigeedaba gobolada Soomaaliya oo dhan ay si xor ah uga dhici lahayd haddii heshiis lagu yahay. Laakiin waxa saa u fudud ee la qaban karo ayaa waxaad moodaa in hangool dabada laga gelinayo, lasii fogeynayo oo meel aysan u qalmin la dhigayo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud asaga ayaa maanta dalka albitara u ahe. Haddii uu dhihi lahaa Siciid kaala, sidoo kalena Axmed kaala, iyagu waxay khaladaho ay leeyihiin markaas Soomaalida kale dusha ayay ka saari lahaayeen. Oo dabcan haddii Axmed Madoobe maanta ama kursiga ugu sarreeya Soomaaliya uu joogi lahaa ama Siciid Cabdulaahi Deni uu joogi lahaa, sidaana ay samayn lahaayeen, dhaliisha ugu weyn ayaka ayay ku dhici lahayd oo waxaa la dhihi lahaa dalkii Soomaaliya ayaka ayaa leexsaday. Marka qof kasta oo xilkan haya dhaliisha ugu weyn asaga ayay ku dhacaysaa. Dad badan ayaa waxa ay moodayaan Xasan Sheekh Maxamuud in si gaara loo neceb yahay. Nacaybka waxaa keenaya wixii dadka bulshada ka dhexeeyey oo dadka ka dhexeeyey in qof isla maroojiyo ama si aan u qalmin ee mataqaanaa ku takrifal awoodeed ah oo dalka in ay sii burburiso maahana aan waxba u tirayn uu qofkaasi u adeegsanayo. Taasna waa midda Soomaalida iska hor keentay 30kii sane ee lasoo dhaafay. Wixii ra'yigaaga qaybta commentiga nagula wadaag. Intaynu barnaamijkan oo kale ku kulmi doono, halkaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii. Mahadsanidin.